Asalaamu calaykum asxaabta, balse wax wanaagsan, soo dhawaad. Waxaan fiiri doonaa ciyaarihii maxaa update saakay. Ninkii Raphinha ahaa wuxuu taagan yahay, wuxuu arkay abaalmarintan Ballon d'Or meel inay iska taaltaalo oo cid walba ay qaadan karto. Sidii hore baash inay u adkeen oo arkay macnaha. Waagii hore Messi iyo Ronaldo iyo abaalmarintaas yaa alla qof lasoo tartamo la arki jirinba, kii saddexaad soo galo waa okay taa la dhihi jiray. Raphinha hadda wuxuu taagan yahay, waxa dambe ee aan ka fikirayo waa abaalmarintan inaan ku guuleysto, waa inaan diiradda saaraa, uu leeyahay, goolal badan sidaan u dhalin lahaa, goolal badan aan u aruursan lahaa, si aan uga qayb qaato goolal badan. Waxay ii keeni kartaa, uu leeyahay, abaalmarintaas inaan ku guuleysto next. Odaygu wuxuu taagan yahay abaalmarintan hadda meel cidla iska taalaa, Cusmaan Dembele iska qaadanayo, Lamine Yamal labaad iska soo galayo, Pedri iyo afraad iyo shanaad imaadeen. Bahasha hadda ku hor orod waayuu taagan yahay, tanba haddaan ku guuleysan waayuu taagan yahay, weligii qaaday maa. Marka Raphinha hadda wuxuu taagan yahay, waa inaan focus ka saaraa sida goolal badan aan u dhalin lahaa si aan ugu guuleysto abaalmarintan. Dean Huijsen ayaa wax laga weydiiyey arrinta ku aadan, mogta xulalka markii la aado baasa la isku taraarixiyaa. Ninkii waxaa lahay ka waran Lamine iyo ninkii ahaa Carvajal iyo Clasico markay dhacday, cunuga waa isdagaasheen, alla xidigiin oo dhan dagaala maaragtay kala hortagteen. Hadda marka xulka la yimaaday, see heshiis ku noqon kartaan, alla macnaa ninka Lamine ahaa, adigoo la ogyahay Real oo dhan ninkaas inay ku kaceen Clasicoadii? Wuxuu leeyahay laba mid yaa la isku qaldin. Aniga Lamine Yamal iyo Dani Carvajal, wuxuu leeyahay, aad baan isku wacnaa, midba midka kale waan isxariirinaa, wuu leeyahay, markii xitaa banaanka aan joogno, sababtoo ah xul markay timaado, uu leeyahay, cidna sagankay xigto ma jirto. Laakiin wuxuu leeyahay wixii ka dhacay daraad Bernabeu waxay ahayd, uu leeyahay, teammates, sababtoo ah wuxuu leeyahay mar walba oo teammates aad tahayna ma fiirinaysid, uu leeyahay, xul iyo waxaas, tiimkaagaa la joogtaa. Hadda wuxuu leeyahay marka la yimaado xulalkana dee ma fiirinaysid ninkaan isku tiim aan nahay, waxaas ma fiirinaysid, waajibaadka xulkaaga gudanaysaa, uu leeyahay. Marka markaan Clasico ciyaarayna ama Real Madrid iyo Barcelona markaan kala nahay, wuxuu leeyahay, waajibaadkeena gudanaynaa, inaan iswacno waxaa ka horeyso. Asaga xitaa wuxuu intuuna soo wacay nama dhihin saana idinkaga badinaa, social media ka hadluu leeyahay. Anigana garoonka waa inaan ku tusnaa, waaba kusoo heshiinuu leeyahay, garoonka inaan ku tusno waxaan nahay, waana sameynay. Hadduu isaga intuuna soo waco caadi noola hadli lahaa, uu leeyahay, anagana markay ciyaarta dhamaatay koolkaa kori lahayn. Laakiin ninkii asaa baraha bulshada soo dhigtay wax walba, anagana falcelintii garoonka inaan ka falcelinayna sheegnay, waana ka falcelinay, leeyahay, wax weyn maaha. Haddana xul baan joognaa, xulkan wuxuu leeyahay every player same same aan uu leeyahay, wax dagaal laha ma jiro. Markii la kala tagana hadda iyo kow waay baasha hadal rageed waay. Macnaha markaan tiimka joognana tiimaana uu leeyahay, wax xilligan isku qarana tiidina ma jirto, waajibaadka oo tiimka la gudanaya, xul markay timaadana waajibaadka xulka la gudanaya, waana sax. Marka wuxuu leeyahay waxba fuustaan ugu rixriixina, dad isku fiicanana anaga. Bryan Mbeumo ninkani horta form waaye. Premier League hadda waxaa lagu leeyahay Haaland iyo Salah kaliya kaga fiican marka gool dhalin la dhaho. Fiiri hadda Mbeumo, hadda waxaa lagu leeyahay waa xidiga labaad. Fiiri, waa xidiga labaad ee open play marka la dhaho goolasha Premier League laga dhaliyo 2025-ka. Xidiga labaad waa ugu goolasha badan, 12 gool ayuu ku dhaliyay open play. Open play maxaa waaye? Yani kubadaha rigoore iyo waxaas aanan ahayn. 12 gool oo dhaliyay oo yani penalty iyo waxaas aanan ahayn. Kaliya waxaa ka badan Haaland oo dhaliyay 20 gool. Mjida Mbeumo ninkan yo Manchester ninkan horta waa ku heshay. War Brentford loo ciyaaraya ninkan saas, Brentford as iyo Wisdom mida dhahanayo wash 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 la iska siinaya, isla taatikadii, isla saxdii, isla formationkii. Horta Amorim wallah wuxuu xariif ku yahay Mbeumo iyo Cunha uu iska daba keeno. Horta kaliya striker ama ar ninkan Gyökeres, nimankan haddii loogu soo dari lahaa wallah waa ka xamaalin lahaa meeshan. Bruno iyo Mbeumo iyo Cunha oo Gyökeres ama Diallo sii joog, Gyökeres caawinaya. Gyökeres hadda fiiri, Arsenal wax caawiyaa la la'yahay. Markuu yimid le Odegaardkiisii dhaawacmay, ninkaas Arsenal awalba quudi jiray. Martinelli gebgablo iska yahay, laguma tashan karo, waa ogtihiin. Ciisa hadda Rombo oo la keenay. Marka Mbeumo waxaa lagu leeyahay waa ninka labaad ee ugu goolasha badan open play-ga 2025-ka. Daraadna waxaa arkay rikoor ahaa Premier League ninka saddexaad waaye ee ugu goolasha badan. Haaland iyo keliya waxaa ka goolal badan Maxamed Salah. Ninkan top waadi bishii hore waad ugu guuleystay xidig bisha, haddana kuliga Tottenham gool waa tuu dhaliyay. Marka hadda laakiin xulalka la aadaya Manchester, waxaa laleeyahay bedelkaas waa inay raadiyaan, inkastoo xulalka markii ay aadaan Africa waxa waaye Premier League la ciyaaraya la maqnaana Africa, macnaa dhibkaas ay qabaan ama Diallo isaga waa ku daayeen. Marka waatuu Amorim dhahayo waa in qad dhexel iisoo dhammaystiraa, waa in meeshan wax laga keenaa. Kuley waa arki doonaa isbedelkay sameeyaan iyo waxay soo qaataan. Xitaa shal war waxaa soo baxay arkay in la dhahayo Manchester uma baahna suuqan inay gasho. Waxay leeyihiin madaxda naadiga, ma rabna inaan ku degdegno inaan qarash badan suuqa gelino, kaliya waxaan fiirinaynaa macalinka jooskiisa, macalinkan aan marka u daynaynaa. Hadduu dhaho xidigaan u baahanahay, isagaa dalbada waa loo keenaya, waa inuu ku shaqaystaa. Hadda dala ninka wuxuu rabay Sesko inuu dhaawacmo, muddo uu maqnaado, si uu u dhaho ninkii aan keensada waa dhaawacmay. Laakiin ninkii waxaa laleeyahay Bil ka badan ma maqnaanayo. Hadduu xitaa bil maqnaan, marka lasku soo laabto break waa ciyaaraa la leeyahay ninkii. ACL maaha la dhaawiciisu fudud yahay, laakiin ninkaas niyo ma aqaan. Jarmalka markuu joogi jiray RB Leipzig kubadaha hore ka finish jiray, ee meesha waa ku dul fikiraa kubadee. Niyo pressurekaasa fahmi waaya ani, waa ku dul fikiraa ninkan. Dhanka kale, ninkii ahaa Thibaut Courtois dhaawac ayaa soo gaara lagu leeyahay. Dhaawacaas dartiisna Belgiumka ninkan waa laga saaray. Dhaawacaas waa la xaqiijiyey. Xulka Belgiumka ninkan waa laga saaray, waaba kasoo tegay meesha dhan, Madridiisu isaga soo laabtay. War anigu wax xidigaan markii xulalka la aadalaya macnaa soo laabanaya anaa fahmi waayay, inta kalena waa la ciyaaraa. War waxaa mucjiso waaniyo Thibaut Courtois. Hadda waxaa lagu leeyahay Belgiumka waxay xaqiijiyeen ninkan inuu dhaawac uu qabo dartiis ninkan in xulka oo looga saaray, dib uun u laabanaya laleeyahay. Labada kun la soo ciyaara mugta wax weyn maaha. Ogow goolhayahan Manchester United Senne Lammens midka dhaha Belgium waa haddaan qaldaneen ninkaasaaba joogay. Waa ninka Manchester soo yimid ilaa hadda unbeaten ah, shan game uu ciyaaray. War ani macalinka asaa kalsooni lahayn maahane, wallahi kulanka ugu horeeyay oo ninkan Man City u baxayn, Donnarumma Man City way soo qateen, waa lagu soo bilaabay. Ninka inuu kusoo bilaaba ka rabani waasaas la waalato, laakiin hadda fiiri, unbeaten waay. Marka Belgium hadda waxaa lagu leeyahay ninkan waa laga saaray Real, laakiin sanadkan dhaawacyada hal mar soo daba taxmaa fahmi la'ah. Courtoiski, Militawgii dhaawaclaha ahaa Roma hadda Alaba iska dhaaf, ninkaas sanad uusa dhaawac ku maqnay ma laha. Ha, 2 bilo ciyaara waa maqnaanayo, 2 bilo ciyaara bil dhaawac kaga maqan yahay. Alaba sharcigiisa waa. Rudiger dhaawac waaye, Carvajal dhaawac waaye, Arnold ka yimid dhaawac, Tchouameni hadda dhaawac uu aaday asagana, Mastantuono dhaawac uu aaday. Raggii dhaawacya dhaawaca meesha soo bataba. Marka kolley hadda waxaa lagu leeyahay Courtois waa laabta isagana. Mohamed Salah fiiri, waxaa lagu leeyahay Luis Diaz marka la fiiriyo wuxuu laba laab ka gool lahaansho badan yahay Maxamed Saalax seasonkan. Yacni goolasha uu ku lug leeyahay Luis Diaz intuu dhaliyey iyo intuu caawiyey marka la isku daro, laba laab waxay ka badan tahay lagu leeyahay Maxamed Saalax intuu gool ku lug leeyahay seasonkan. Maxamed Saalax seasonkan yaa ujeedaba? Saalax seasonkan yaa arkaba? Seasonkan Saalax ish laguma hayo, maba loo jeedaba, ma aqaan wax ka qaldamay. Fiiri Luis Diaz, Bayern Munich ninka keliya oo wax caawiyo hadda goolasha caawinayo dhalinayo Luis Diaz isaga waa. Kulan walba ama waa caawina ama waa dhalina kulan walba. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax intuu gool uu ku lug leeyahay iyo Luis Diaz marka la fiiriyo, Luis Diaz ayaa laba jibaar ka badan Maxamed Saalax. Ha, macnaha Maxamed Saalax hadduu afar gool ku lug leeyahay, sideedan kale lug leeyahay, waa ka badan yahay, ma dhiba xitaa. Maxamed Saalax seasonkan dhanba maba socdaba, si kale uga barxan tahay. Liverpool waa kaaga dhamaatay meesha, foomkeeda waa wareeri rabaa, iska tag. Luis Diaz xilli fiican ba idirteen uu taagan yahay. Darwin Núñez wuxuu taagan yahay adinku walba keed igu hayay, haddana wareera gal rabtiin, xilli fiican idirteen uu taagan yahay isagana. Marka koley Saalax asaa meesha isku haya Van Dijk waa duqoobay, xilliga meel u socdo male. Ibrahim Konate Liverpool sanad dambe inuu ka tagayo loo badinaya, xitaa isaga xitaa Real u aadi doono, inkastoo Real ninka culeys waa ay dhahayaan, laakiin koley Saalax sanadkan form kuma jira laleeyahay. Bal intaas updates ko idinka dibgeynaya asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.